Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo Nasdaq. Maalinta shalay ahayd, Khamiista, waxaa sameysmay perfect market maker buy model, sida aad buy u qaadan kartay. Sida ognahay, maalinta Jimcaha waxaa jiro NFP. Mar walbo NFP jiro, waxaan sheegay in kaliya aa lagu ogolyahay inaad trade qaadatid maalinta Isniinta. Waa kana candleka Isniintaas u wanaagsan yahay. Eeg, London waxaa dhacay manipulation, New York session waxaa dhacay distribution fiican maalinta Isniinta ahayd. Maalinta Talaadada oo aragt candlekan weynka ah ee sellka ah, London iyo New York labadaba waxay ahayn sell, laakiin Arbacada waxaa arkaya inuu yahay indecision. Candlekan wuxuu ahaa candleka Arbacada. Sidoo kale Khamiistana waa isla indecision oo arkaya in doji. Isbuucan kaliya suuq wuxuu dhaqaaqi doonaa maalinta Jimcada ah. Jimcada waxaa la rajeynaya inuu liquidity hoose qaado mise liquidity sare qaado, kadibna trade fiican ayaa heli karti. Marka hadda waxaa arkaynaa shalay Khamiista ahayd market maker buy model fiican ayaa dhacay. Hadda arkaysa xaggan dailyga, waxaan joogaa time frameka dailyga ahaa. Suuqa wuxuu qaaday liquidity oo daily ahaa maalinta Salaasada ahayd. Liquidity hoose la qaaday oo waxayna ahayd targetkeena dadka sellka soo qaatay. Mar allaal markii liquidity la qaaday. Sidoo kale haddaad weeklyga tagto, maalinta weeklyga, weekly waxaa arkay in lagu taabtay fair value gap, dailygana lagu taabtay, liquidity hoose lagu qaaday. Wax kasta wax ku caddeynaya inuu suuqan uu u socdo buy. Haddaad tagtid one hour, one hour waxaa arkay in suuqa sidoo kale uu ku siiyey SMT. SMT lowga u dambeeyey ee samaysmay maalintii, lowga u dambeeyey samaysmay 18 maalinta Salaasada ahayd, lagama hoos marin. Laakiin lacagta Nasdaq markaad joogto lowga lagama hoos marin, laakiin lacagta markaad joogtay S&P, S&P waxaa arkaya in lowga ugu hooseeyey ee maalinta Salaasada ahayd laga hoos maray. Lowgi waa laga hoos maray oo waxay caddeynaya in meeshan SMT ka dhacday. SMT waa good, waa wuxuu ku sheegaya inuu suuqan jihada bedela doono. Marka hadda waxaa haysanaa SMT. SMT sidoo kale waxaa haysanaa daily liquidity. Liquidity hoose lasoo qaaday maalinta dailyga ah. Wax walba waxay ku caddeynaya inuu suuqan kor u socdo. Maalinta Arbacada ahayd waxaa arkay suuqa inuu wax yar kore aaday. Aniga waxaa rabaa Salaasada, maalinta Khamiista ahayd wax wixii dhacay. Waxaa arkay Khamiista London session muxuu sameysay. London session wuxuu sameeyey candle sell ah. Candlekan sellka waxaa u isticmaali doonaa order block ahaan u isticmaali doonaa, maadaama uu lowgan yahay protected. Lowgan lagama hoos mari karo. Wax walboo dhaco lowga in laga hoos maro waa qalad, maxaa yeelay suuq waxaan haystaa SMT. SMT waxaa caddaynaya in suuqan kor iska sii aadi doono. Lowgan ilaa NFP lagama hoos mari doono. Marka hadda waxaan ognahay in uu sameysmay London session, inuu sameysmay manipulation. Mar allaal markaan manipulation arkay, New York session waxaan rajeynaya inuu dhaco distribution. 15 minute waa time frame ugu fiican ee wax laga qaadan karo tradeka. London waxaan arkay inuu suuqa si nadiif ah hoos ugu soo dhaqaaqay. Marka New York session maxaa dhacay? New York session waxaan arkay fair value gapkan in kor lagu dhaafay, fair value gapkan in kor lagu dhaaftay. Mar allaal markii fair value gap kor lagu dhaaftay oo lagu soo laabo, waxaan dhahnay waa inversion isku bedelaya. Inversion, fair value gapkan wuxuu isku bedelay inversion. Inversion mar sidoo kale wuxuu taabtay 50%-iga ee fair value gap, 50%-iga isugu dhaafay. Hadda marka mar alaal markii saan lagu taabto, sidoo kale waxaa furmay New York session ugu furmay. New York session wuxuu furmay afri barka, 1 minute entry time aa lahaa, entryga ka raadsana 1 minute. Maxaa dhacay marka? Where is 4:30? 4:30 aa rabaa aniga. Waa kana 4:30. 4:30 suuqa wuu furmay. Suuqa mar alaal markuu furmay, sidoo kale turtle soup wuxuu qaaday liquidity hoos u qaaday, market structure shift. Wax walba oo aad ku heli karta buy suuqan ku siiyey. Everything aad buy ku heli kartid waa lagu siiyey. Hadda adigaa lagaa rabaa inaad buy garaysatid. Buyga xagee ka raadsanaya? Liquidity hoosaa lagu qaaday, 1 minute-na liquidity lagaaga qaaday, market structure shift aa dhacay. Fair value gapka maxaa dhahnay? Kan waxaa dhahnay waa break away gap. Fair value gap ugu horeeyo markasta waa break away gap. Fair value gap kalena waa entry fair value gap aan dhahnaa. Waa kanna waa entry. Kan ayaa trade ka qaadanaysaa buy. Xagee stop loss ku eh? Stop loss waxaa ku eh break away gapka hoostiis dhig. Xaggaa ma dhigi maysi. Waxaa laga yaabaa suuqa inuu kuu sobto break away gapkan. Break away gapka hoostiis dhig. Xagee target ku eh? Target 15 minute liquidity, buy side liquidity aa target gareynay. 15 minute buy side liquidity. Where is 15 minute buy side liquidity? Waa kay 15 minute buy side liquidity. Meelahana sidoo kalena waxaa qaadan doontaa lacagaha half la bax. Marka lowgan highgan kale lagu taabto, half la bax, highgan half kale. Ugu dambeyn 15 minute waa lagu taabto, waa 4.5 aa ka heli karti. Hadduu ku dhaaf entrygaas, don't force it. Suuqa waa xil hore oo entrygaas wuxuu ku siiyey Mar kastoo suuqa saan u furmo entry ku siiyey, waxaa mar kasta waxaa helaysaa another entry. Hadduu jihada suuqa aad garanaysid, you will have another entry. Hadda tusaale entrygan koowaad ku dhaafay, entry labaad xagga ka helay? Suuqa wuxuu sameeyey another market, another structure, structure kale lagu jebiyey. Structureka marka lagu jebiyey maxaa dhacay? Fair value gap, another entry, entry kale xaggan ka helaysaa, entry kale xaggan ka helaysay, targetka lowga u dambeeyey, boom, ilaa korkaas ka hayso. Marka kaasna wuxuu ahaa perfect market. Waxaan sugaynaa NFP oo galabta soo bixi doono 3dii barka xilliga Soomaaliya. Marka stay safe.